Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira ila ywm addiin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliim alxakiim. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma wahuda. Ama bacd, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Allah subxaana wa tacaala isugu keenkeenay masjidkan iyo goobtan barakaysan inaan wixii khayr ah isu sheegno, wixii wanaag ah isfarno, wixii xumaanana isaga digno, insha Allahu tacaala. Kelimadayda way iska koobnaan doontaa saan rajaynayo, laakiin waxaan jeclahay inay ka duwanaato noocan ma xoogaa muxaadarooyinkii horay aan u bixin jirnay, oo bal nolosha dhabteeda aynu wax ka taabanno, waxna iska nidhaahno. Cinwaanka sida uu sheegay macalin sheekhow waxaa weeye guri wanaagsan ama qoys wanaagsan oo saciid ah sidee lagu dhisi karaa? Hadduu jirana oo uu dhisan yahayna sidee lagu hayn karaa? Qadiyad muhiima soo maaha? Maxaana dadku waa laba qof. Qof hadda guri u dhisan yahay waa laga yaabaa inuu mashaakil ama dhibaatooyin ama waxyaalo ama caqabaad ay ku jiraan, laakiin sidee lagu hayn karaa gurigaas? Uu ku dhisnaan karaa, si wanaagsan ugu dhisnaan karaa? Haddaanu weli jirin ama guri aanu weli jirin, gabdhaha yaryar wuu khuseeyaa, dumarka aan weli guriga lahayn wuu khuseeyaa. Sidee lagu dhisi karaa? Maxaa loo baahan yahay in loo diyaarsado? Maxaa lagaga talagelayaa? Waxaan u malinayaa su-aal muhima inay tahay gabar walba isweydiinayso hadday guri leedahay iyo haddaanay guri lahayn. Marka labadaas su-aalood baan jeclahay wax yar, waa su-aal aada u guda weyn oo ballaaran, laakiin inaan bal diin ahaan iyo waaqic ahaan iyo nolol ahaan iyo tajribe ahaan iyo waayo aragnimo ahaan aan idinla wadaago wax yar gabdhaha reer Helsinki galabta, insha Allahu tacaala. Waxaana soo qaadan doonaa insha Allahu tacaala shan qodob, shan qodob oo qura oo khuseeya gabadha dhinaceeda. Qoysku laa shaka qoys laba qof buu ka dhisan yahay, laba dhinac buu ka dhismaa, laba rukni buu leeyahay. Rukni waa gabadha, ruknina waa ninka. Labadaas way lamaanahaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nolosha ku dhisay, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimka ah uu noogu tilmaamay. Uu yihi Alla subxaana wa tacaala, aayaddan had iyo jeer aan isxasuusino ee khudbadaha lagu bilaabo: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Ya hal naf baa laga abuuray bani aadamka, Aadam, wa khalaqa minha zawjaha. Aadamna Ilaahay subxaana wa tacaala xaaskiisii uu ka abuuray, Xawa. Wa batha minhuma rijaala kahiira wa nisaa'a. Ilmo badan oo dumar iyo rag ahba ayaa Ilaahay ka beeray. Marka labadooda, labadaas un baana noloshu ku taagan tahay. Labadaas waa Aadama u horreeyey iyo Xawaa oo xaaskiisii ahayd oo Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ka abuuray. Idan horta bani aadamku sidiisaba hal ruux buu ku abtirsadaa oo Aadam ah. Dumarkuna isagay ka yimaadeen, isagaana loo abuuray. Wa khalaqa minha, ay min Aadam, zawjaha wa batha minhuma rijaala kahiira wa nisa. Aayad kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wa min aayaatihi an khalaqa lakum, raggaa lala hadlaya markaa, an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan, khalaqa minha zawjaha, an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha wa jacala baynakum mawaddatan waraxma, ina fi dalika laaayaatin liqowmin yatafakkaruun. Gurigaa marka wanaagsan oo labadaa qof oo tiir ku taagan, sida uu ku taagnaan karo wanaag lagu istaajiyo, haddii uu jirana lagu hayo, labada qof ayaa mushaarakeeya, labada qof ayaa wadaaga. Marka waxa ay isku darsanayaan shirkaddaas saddex qaybood ay u qaybsantaa. Qayb ninkaa laga rabaa, isagay gaar u tahay, oo shirkaddu ma jirayso hadduu ka gaabiyo. Qaybna gabadhaa laga rabaa, oo hadday ka gaabiso ma taagnaan karo gurigu, shirkaddu ma jiri karto, way baaba'aysaa, burburaysaa. Qayb saddexaad waa wadaagaan labadood. Qof walba waxaa la rabaa dhinaciisa inuu ka qabto qaybtiisa iyo xaqiisa, inuu ka gaabiya maaha. Iyaduna waxaa la rabaa inay wax ku darto, isaguna waxaa la rabaa inuu wax ku daro. Waa xuquuq mushtaraka loo yaqaano, waa xuquuq la wadaago, labadooda ay wadaagaan. Marka xuquuqda ama waxyaalaha tiirarka uu guriga wanaagsan ku taagan yahay ama uu ku istaago, saddexdaa qaybood kama baxsanaa. Ama qayb ninka ku gaar ah, ama qayb gabadha ku gaar ah, ama qayb mushtarak ah oo la wadaago, oo saddexdo labadoodu ay wadaagaan. Waxaa meesha ka dhasha markaa ilmaha uu Ilaahay sheegay, wabatha minhuma rijaalan kathiira wa nisaa. Ilmaha ka dhalanaya marka waa mushtarak, xuquuq mushtaraga wey, xaq hooyadu ku leedahay, xaq aabbuhu ku leeyahay, waajib aabbaha saaran, ninka saaran, waajib gabadha saaran, iyo waajib mushtarak ah oo labadooda ka dhexeeya. Maxaa maqaabilkooda ay leeyihiin? Maqaabil bay leedahay, oo wax walba adduunka la qabto Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka ratibaa abaalgud. Gabadhu xuquuq bay dhiibaysaa, waajibaad bay leedahay, waajibaadkaasu abaalgud buu leeyahay, abaalgudka Ilaahay baa bixinaya. Ninku xuquuqda iyo waajibaadka uu bixinayo abaalgud buu leeyahay Ilaahay agtiisa, ama ciqaab buu leeyahay. Hadduu ka gaabiyo ciqaab buu leeyahay, ama xaqii qofka uu wax nolosha la wadaago gabadha ah, ama xuquuqda dadka imanaya oo ilmaha ahoo meesha ka dhalanaya iyagu sababta u yihiin. Hadduu ka gaabiyo cuquubadeeduu leeyahay, waa lagu ciqaabayaa. Yaa xisaabinaya oo ciqaabaya? Ilaahay subxaana wa tacaala. Annaga dadka mu'miniintaasaan rumaysannahay. Gabadhana sidoo kale weeye, iyadana waajibaad iyo xuquuq ayay ku darsanaysaa shirkaddan ama gurigan. Haddii ay gudato abaalgud bay leedahay, Ilaahay baana siinaya. Haddii ay ka gaabiso cuquubay leedahay ama ciqaab bay leedahay. Ciqaabta iyo abaalgudku adduunka iyo aakhirada labadaba uu ku yimaadaa. Taasna waa xaqiiqa inaan ogaano ay u baahana. Adduunka iyo aakhiradaba waxaa dhici karta abaalgudka in lagu soo dedejiyo, ama ragga ama dumarka, labada ku noqdaba. Sidoo kale ciqaabtana waxaa dhici karta in lagu soo dedejiyo oo aada adduunka ku aragto intaadan aakhiro tegin. Oo bimacnaa ninka hadduu ka gaabiyo waajibka ama gabadhu ay ka gaabiso waajibaadkeeda, cuquubadii waxa laga yaaba soo dedegto oo ciqaab ay adduunka kula kulanto, ama isagu uu la kulmo ciqaab adduunka ah inta aan aakhire la tegin, taasoo dhici karta inay noqoto dhibaatooyin, yani masaa'ib bay noqon kartaa lagu soo sallido qofka, balaayooyin dhaca, dhibaatooyin dhaca, imtixaana uu la kulmo. Waxaasoo dhan oo ka mid ah wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum bay soo hoos gashaa, oo ah sabab aad kasbateen weye. Kolley waxa idinku dhacaya waa sabab aad kasbateen. Markaa qofku had iyo jeer qofka muslimka oo waxaa loogu baahan yahay inuu isxisaabiyo. Nolosha la wadaago guurka waa wax nicmo ah Ilaahay subxaana wa tacaala bani aadamka uu siiyey, nicmo uu Ilaahay ku manaystay wey. Aayadaha Ilaahay bay ka mid tahay.
Wa min aayaatihi an khalaqa lakum azwaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma ina fi dalika la aayaatin liqawmin yatafakkaruun. Fa guurku waa nicmo wey, waa fadli Ilaahay wey, waa aayad aayadaha Ilaahay subxaana wa tacaala ka mid ah oo koonku ku dhisan yahay. Adduunku ma dhismayo, wuu kharaabaya haddaan guur ka jirin. Sunno Ilaahay weeye. Marka nikaaxu waa sunno, sunnadii Ilaahay uu ujideeyey bani aadamka, waa sunno nebiyadii iyo dadkii wanaagsanaa Ilaahay subxaana wa tacaala u jideeyey, siduu bani aadamka guud ahaan ugu jideeyey, siduu nebigu calayhi slat salaam uu yidhi: annikaaxu min sunnatii, faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Nikaaxu waa jidkaygii, waa diintaydii, waa dariiqaygii. Yacni guurku qofkii iska daaya ama naca ama ka taga waa qof sunnadaydii ka tegay buu leeyahy nabigu calayhi salatu wasalaam. Marka waa arrin islaamku iyo diintu iyo fitrada Ilaahay subxana wa tacaala bani aadamka uu ku abuuray ay u baahan tahay. Bal Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ka dhigay wax lagu dego, litaskunuu ilayha. Wuxuu Ilaahay ka cabiray sakan. Sakanku luqada carabiga waa deegaanka wey, waa meesha qofku dego wey. Marka guurku waa deganaan, waa xasilooni, waa nasasho, waa deegaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay guryaha inay yihiin meel lagu nasto. Wallahu jacala lakum min buyuutikum sakanan. Guryaha Ilahay wuxuu idinka dhigay meelaad ku degtaan oo ku nasataan. Markaad dibadda ka timaado adoo ama qabow ama kulayl guriga soo gasho, dharka waa iska dhigaysaa, waa nasanaysaa, waa qabowsanaysaa, waa qubaysanaysaa, meelaad ku naso waa seexanaysaa. Marka waad nasanaysaa, nolol cusub baad bilaabaysaa maalinta kale si aad adduunka uga shaqaysato, aakhira uga shaqaysato, nolol cusub aad u bilowdo. Marka guryuhu waa nicmo, guurkuna waa nicmo, durriyadduna waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u bixiyo. Yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraana wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiima. Ilaahay subxaanahu wa tacala ayaa saddexdaba ka dhiga imtixaan. Qaar gabdhuu siiya, qaar wiilal buu siiya. Ogow, gabdhaha la hormariyay halka, gabdhuhu waa nicmo, waa hibe Ilaahay. Dadka qaar baa jaahiliyada necab gabdhaha in gabar u dhalato, laakiin kuwa Ilaahay wuu ceebeeyey, diinta Ilahay ku ceebeysan yihiin. Gabdhuhu waa nicmo, gabdhuhu waa ajar, gabdhuhu waa wanaag, gabdhuhu waa nolol. Marka Ilahay iyagu hormariyey, yahabu liman yashaau inaathan. Waxaa muhiimadda se u leedaha loo kala hormariya oo kala muhiimsan tahay. Marka gabdhihii baa la hormariyey. Ilaahay wuxuu ugu nicmeeyaa oo siiyaa cidduu doono gabdhahu buu yihi Ilaahay. Kuwuu doonana wiilal buu siiyaa, kuwuu doonana waa isugu daraa, kuwuu doonana Alle subxaana wa tacaala waa ka afqabtaa oo midhalaybu ka dhigaa. Kaasna waa imtixaan, maaha Ilahay inuu necab yahay, waa lagu imtixaamaya. Afarta qaybood ay u qaybsan yihiin marka: qof ilmo gabdho, qof wiilal, qof gabdho iyo wiilal la isugu daro, qof aan midna la siin. Marka waa nicmo Ilaahay subxana wa taala, waa hibo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa wax lagu farxo. Guurkayna ku timaadaa iyo guriga. Inahaas muqadimaadkaas haddii aan ka sheego, waxaan jeclahay inaan markaa idinka gabdhihiina waxyaalaha khuseeya, maadaama idinka ay galabta ku socoto, ragga idinla wadaagin, shan qodob oo gabdhaha ku saabsan sida gurigaas uu ku dhismi karo ayaan jeclahay ama lagu hayn karo inaan tilmaamo. Waxayna ku dhisan tahay diin, waxay ku dhisan tahay khibrad iyo taariikh iyo waayo aragnimo intii bani aadamka laga soo faa'iistay, ama taariikhda islaamka ama taariikhda Soomaalida intanaba ay maaragtay markhaati u yihiin arrimaha aan tilmaamayno oo shanta ah. Shantaa qodob aan tilmaami doono. Gurigii hela ama qofkay u diyaarsan tahay, waxaan shaki ku jirin in guri wanaagsan u dhismayo insha Allahu tacaala. Hadduu uu jirana uu jiri doono. Marar badan baa yani waxay la soo xiriira gabdho badan, waxay la soo xiriira rag badan. Intii nolosha aan ku dhex jiro ama dacwada aan ku dhex jiro, oo igala tashanaya noloshooda gaarka ah, khaaska ah, Guryahooda dhibaatooyinka ay kala kulmaan, caqabaadka soo wajihi kara, waa talooyinka aan kula taliyo, waa naseexada aan siiyo, aniga oo ka duulaya tii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu yihi: "Addiinu nasiixa."